Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa cano wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 20-ka bisha Maarso sanadka 2023. Barnaamijkeena daawadayaal qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah madaxweynaha Shiinaha oo maanta gaaray magaalada Moscow ee wadanka Ruushka, islamarkaana ballan qaaday in uu sameyn doono natiijooyin wanaagsan oo ku aadan xaaladda wadanka Ukraine. Barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal barnaamijka waxaan idinkuga helnaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo ka hor yimid ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu damac uu leeyahay kadib markii kumanaan qof ay kasoo horjeesteen aragtida cusub ee Netanyahu. Mar kale soo dhawaada daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo bir janalka, subscribe noo saar, furagan baleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Mahadsanida. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta Isniina waxa uu booqasho 3 maalmood ah qaadanaysa uu ku tagay dalka Ruushka si uu sare ugu qaado iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dal, iyadoo la eegayo dagaalka ka socda dalka Ukraine. Maqaal lagu daabacay wargeeska Ruushka saacado ka hor inta uusan Moscow imaan madaxweynaha wadanka Shiinaha Xi waxa uu ku baaqay in la qaato hab macquul ah oo looga baxo dhibaatada, isaga oo tilmaamay intaasi lagu gaari karo haddii qof walba lagu hago fikradda ah in la helo amni wadareed iyo mid dhammaystiran, iyo in la sii wado wadahadallada iyo sidoo kale ka tashiga nooc ka mid ah sinaanta, xikmado iyo waaqiciga. Waxa uu ka hadlay hindisaha Shiinaha ee lagu xalinayo khilaafka Ukraine, isagoo tilmaamay in soo jeedinta ka kooban 12-ka qodob ee ay Beijing daabacday bishii hore ay ka dhigan tahay midnimada ugu weyn ee suurtagalka ah ee aragtida beesha caalamka. Madaxweynaha Shiinaha ayaa dukumentiga u arkay mid wax dhisaya si looga fogaado cawaaqib xumada ka dhalan karta, islamarkaana uu taageero xalinta siyaasadda, maadaama uu u arko in dhibaatooyinka murugada leh aysan lahayn xal fudud. Dhanka kale, Xi ayaa carabka ku adkeeyey in booqashooyinka uu ku tagayo Ruushku ay mar walba keenaan natiijooyin wanaagsan, isagoo xusay in ulajeedka booqashadiisa ay tahay sidii kor loogu qaadi lahaa saaxiibtinimada labada dal, iskaashiga dhammaystiran iyo isdhexgalka istaraatiijiyadeed ee caalamka oo khatar ku ah falalka kalitilisnimada iyo sidoo kale cagajugleynta. Madaxweynaha Shiinaha ayaa intaasi ku daray in aysan jirin hab dowladeed oo caalami ah, ma jiro nidaam caalami ah oo hal wadan leeyahay talada ugu dambeysa. Madaxweyne Xi ayaa sheegay in Ruushka iyo Shiinaha ay sameynayaan qaab cusub oo loogu talagalay xiriirka ka dhexeeya quwadaha waaweyn, isagoo carabka ku adkeeyay in xiriirkooda uu yahay mid ku dhisan mabaadi'diisa isfaham la'aanta iyo iska horimaad la'aanta oo aan loo jeedin cid saddexaad. Goor sii horreysay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa maqaal lagu daabacay majalada China's People's Daily waxa uu soo dhoweeyey rabitaanka Beijing ee ah inay door wax ku ool ah ka qaadato xalinta dhibaatada Ukraine. Putin wuxuu u arkaa in saaxiibtinimada adag ee ay la leeyihiin Shiinaha uu sii qoto dheereynayo, islamarkaana xiriirkooda uu sii kobcayo kana sarreeya isbahaysigii militari iyo kuwii siyaasadeed ee dagaalkii qabooba, isagoo xusay in iskaashiga istaraatiijiyadeed ee labada dal uu yahay mid dhammaystiran, islamarkaana uu galay waa cusub sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha Ruushka ayaa xaqiijiyay in uu rajo weyn ka qabo booqashada dhigiisa Shiinaha, isagoo rajeynaya in mugga iswadaarsiga ganacsiga ee labada dal uu kor u dhaafi doono 200 bilyan oo dollar sanadkan. Waa booqashadii ugu horeysay ee nooceeda ah ee hogaamiye caalami ah tan iyo markii maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ay soo saartay Jimcihii lasoo dhaafay amar lagu soo xirayo madaxweynaha Ruushka oo loo haysto dembi dagaal. Dhinacan kale, ku-xigeenka madaxa golaha ammaanka ee Ruushka Dmitri Medvedev ayaa waxa uu sheegay in go-aanka maxkamadda uu cawaaqib xun ku yeelan doono sharciga caalamiga ah. Dhinaca kale, dagaalo qaraar ayaa ka socda jiidda Bakhmut ee bariga dalkaas. Warbaahinta Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ay isku dayayaan inay weeraro rogaal celis ah ku qaadaan fariisimaha ciidanka Wagner ee Ruushka. Sidoo kale, wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in dagaallo xoogan ay ka socdaan dhammaan deegaanada Bakhmut, islamarkaana ciidamada Ukraine ay taageero dheeraad ah siinayaan cutubyadooda ku sugan magaalada, ayna soo abaabulayaan ciidamo dheeraada oo ku wajahan Bakhmut. Dhanka kale, wakaaladda wararka Faransiiska ayaa soo xigatay sarkaal ka tirsan Yurub oo sheegay in dagaalka uu galay marxaladii ugu halista badneed marka loo fiiriyo dagaalka Ukraine. Isla ilawareedka oo ay wakaaladdu ku tilmaantay sarkaal sare ayaa sheegay in Ruushka uu haysto in ka badan 300,000 oo dagaalyahan si ay weerar u qaadaan. Dhankooda, taliska guud ee Ukraine ayaa waxa uu sheegay maanta in ciidamada Ruushku ay sii wadaan howlgallada guracan ee ay ka wadaan jihooyinka Bakhmut, Liman, Avdiivka, Marinka iyo sidoo kale Shakhtar ee bariga waddankaas.
Maamulka Ukraine ayaa intaasi ku daray in ciidamadoodu ay iska caabiyeen 69 weerar oo Ruushka soo qaaday shalay, waxayna weli u muuqataa inay tahay bartilmaameedka ugu weyn ee dagaalka haatan ka socda gudaha dalka Ukraine, isagoo xusay inay iska caabiyeen saddex iskuday oo ku wajahnaa magaalada oo ka yimid dhinaca waqooyiga iyo Koonfur Galbeed. Mar sii horeysay, afhayeenka taliska bari ee ciidamada Ukraine Sergia Sharfati ayaa sheegay in ciidamada Ruushku aysan si xeeladeysan u awoodin inay dhammaystiraan howlgalka ay ku qabsanayaan Bakhmut. Afhayeenka Ukraine waxa uu intaasi ku daray inay adag tahay in dhaqdhaqaaqida Ruushka ee gobolka Bakhmut lagu tilmaamo howlgal istiraatiiji ah oo weyn, waa sida uu hadalka u dhigay. Weli daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaa daawanaysaane. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa qadka telefoonka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo uu ku caddeeyey inuu taageersan yahay in meel dhexe la isugu yimaado isbedelada garsoorka Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Biden uu Netanyahu u muujiyey walaaca uu ka qabo isbedelada garsoorka ee ay dowladdu doonayso in ay dhaqan geliso. Madaxweynaha Maraykanka ayaa carabka ku adkeeyey intii lagu guda jiray wadahadaladooda qadka telefoonka oo qaatay nus saac in Israa'iil ay tahay islamarkaana ay sii ahaan doonto dimuqraadiyad. Maamulka Israa'iil ayaa tilmaamay in Netanyahu uu ka hadlay faahfaahinta weerarkii fiidnimadii Axadda ka dhacay magaalada Hawaara, kaas oo lagu dhaawacay hal qof oo Israa'iil ah oo haystay dhalasho Maraykana, isagoo u ballan qaaday madaxweynaha Maraykanka in Israa'iil ay sii wadi doonto ficilada ka dhanka ah wax uu ku tilmaamay argagixisada iyo qorshayaasha argagixisada. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay xiisadda ka taagan Daanta Galbeed ee la haysto, wuxuuna Biden dib u cusboonaysiiyey ballanqaadkiisii ku aadanaa ammaanka Israa'iil iyo sii wadidda iskaashiga ku aadan ka hortagga dhammaan khataraha Iiraan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Aqalka Cad. Baaqa Biden ayaa kusoo beegmaya xilli ay mudaaharaadyadu sii kordhayaan oo ay kasii socdaan toddobaadka 11aad oo xiriir ah guud ahaan Israa'iil oo looga soo horjeedo mashruuc dib loogu habeynayo nidaamka garsoorka. Dibadbaxayaasha waxay ku baaqayaan in xukuumadda cusub ay dumiso nidaamka garsoorka oo ay doonayso inay Israa'iil kusoo afjarto dowlad dimuqraadi ah sida ay qabaan fikradahooda. Warbaahinta maxalliga ah iyo tan caalamiga ah ayaa xukuumadda hadda jirtaa ee Netanyahu oo la dhaariyay 29kii December ee lasoo dhaafay ku tilmaamay inay qayb ka yihiin tirada ugu badan ee garabka midig taariikhda Israa'iil. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybtan waa naga intaas. Barnaamijkeena kan xiga intaynu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
דמוקרטיה! דמוקרטיה! ראש הממשלה, דמוקרטיה היא הגנת האדם מפני ממשלת מדינתו. הגלים הרוחשים.